Waxyaalo badanana la sii, soo ma? Guud ahaan Wajeer County wax baa la sii. Annaga gaar ahaan waxyaalo badanana la sii, soo ma? Ya ninka CID weyn waa Mutia Sofai ma? Ya Maxamed Ibraahim Aamiin, soo ma garanaysiin? Ya mise garan maysiin idinka? Marka waxaa waaye ninkaasaa jira, kuwo kalaa jira oo nin Muuse Ibraahim Dhimbil la dhaha jira oo walaalkeen Ugaas ah jira oo chairman laga dhigay. Ambassador Cabdiweli Hargeysa la gey. Hedhi, maxaa soo aamusantihiin wiilashaas? Ma war xogoo dowladda balu saxbiya xogoo ma ogtahay? Fiiri, geela ama lo'da markii la salaaxa maarata ayaa si fiican u godladanaan, soo ma? Dowladda aan salaaxana xogoo baa lahanoo godlatay. Marka waxaan baan ka rabnaa dowladda. Marka dowladda waxay rabtaa inuu support la siiyo oo kuro la siiyo oo maaragtay radioga iyo meel walba la tago. Oo marka waxaan rabnaa dowladda inayna aragtay in aan wixii hore oon kala qaybsanayn aan ka soo tagnay. Oon aniga weliba aniga waxaan nahay marka hore Jubilee aan nahay. Jubilee waa ka baxay, independent aan noqday. Hadda waxaa waaye waxaan ku biiri xisbiga Ruto, UDA. Tun rasmi ana MP-gaana kaxaynaa Nairobi aan ku qabanaynaa xaflad. Aniga ugaasna aska xumaanin xisbigooda. Waxaa waaye waxaa la dhahaa waxaba coalitionka iskula jiraan ya. Marka waxba maaha, kulli waa un Ruto u weyn, soo ma? Ruto ninka u sahni oo meel lagu guuro ninka keena waa aniga. Anaa in hogaamina anigoo la socda MP-ga. Maxaa yeelay Ruto waxaan isla haynay member MP aan isla haynay 97, assistant minister aan isla noqonay. Isla markii promotional la siiyey, wasiiraa laga dhigay. Weligaan waxaan iskula jirnay KANU iyo waxaasaan iskula jirnay. Waa nin deeqsi ah, waa nin ballan haddaad qaada oofina, waa nin dadka xoolo dhaqatada u fiican. Walaalayaalow, ninkaas kilix markoo shuluq ugu sii safarta.